Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dadkana dhegeysanaya oo kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeena waxaa ka mid ah: Faahfaahinno dheeraada oo laga helayo dagaal u dhexeeyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed oo ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Cadaado oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Somaliland oo si weyn uga carootay tallaabo ay qaaday Qaramada Midoobey oo ku saabsanaa booqashada wafdigeeda oo gaaray magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan warkeena subaxnimo. Imaaraadka Carabta oo si weyn ugu gubanayay heshiiska ka dhacay Maka u dhexeeya qaar ka mid ah dalalka Islaamka. Mar kale ayaana wada idinka leenahay subaxnimo wanaagsan. Qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Waa subaxnimo Isniina, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sideedaad ee Agost, sanadkuna waa 2026. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamo daacad ah madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kaleeto ciidamo kale oo iyagana ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dagaal culus waxa uu xilligan uu ku dhex marayaa gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waa berigii hore ee saaka ayaana weerar dhowr jeer ciidamadii Laftagareen waxay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Waqti xaadirkana dagaal culus ayaa waxa uu ka soconaya gudaha magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xaafadaha qaarkood ee magaaladaasi hubka culus ayaa ku dhacay, iyadoona sidoo kale ilaa haatan aanan loogeen khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalkan, maadaama weli uu ka soconayo, iyadoona dhinacyadu ay hubka culus iyo sidoo kale midka fudud ay isku wadaarsanayaan. Muuqaalo laga soo duubay gudaha magaalada Baydhabo ayaana waxaa lagu arkayaa xaafadaha qaarkood ciidamadii Laftagareen uu gudaha ugu jiro afhayeenkii madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed ayaa isaga waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu sidoo kaleeto uu sheegay in qeybo ka mid ah gudaha magaalada ay iyagu ay gacanta ku haystaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa kulamo kala duwan halkaasi ka wada. Madaxweyne ayaana sidoo kaleeto shacabka reer Cadaado waxa uu ku mahadceliyey soo dhaweynta ballaaran oo ay u sameeyeen.
Dhammaan dadweynaha sharafta badan ee reer Cadaado guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha reer Cadaado, aad iyo aad, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin dhammaan. Waa idinkaga mahad celinaynaa sharafta iyo karaamada iyo weynaynta. Sida Madaxweyne Qoorqoor u sheegay, magaaladan Cadaado taariikh gaar ahay leedahay dowlad goboleedka Galmudug oo dhismihiisii culaysyo badan berigii lagala kulmay, meeshii markii u dambaysay faataxada lagu martay, lagu ijaaboobay, maamulka uu ku dhismay halkan ayay ahayd oo ay isugu yimaadeen dadweynaha reer Galmudug oo dhan. Halkan ay u yimaadeen, habeenno dhan halkan loo fadhiyey. Waa runtii wax weyn oo taariikh ah oo magaaladanna taariikh u ah, Galmudugna taariikh u ah. Mar walba Cadaado waxay caam ku ahayd xigmaddeedii ahayday "Cadaado cidikaama leh." Maxaanku idhaahdaa, dadkii reer Galmuduga meeshaan isugu yimiday sida sharafta qiimaha lehed ee berigaa loo martisooray, loo soo dhoweeyey, maxaanku idhahda, loo muujiyey Cadaado in ay magaalo la wada leeyahay oo Soomaalidu aan muxuu ah laysu sheegan inay tahay. Waxaa intaas dheer runtii Galabta markaan soo dhex maray Cadaado, aan aad iyo aad ugu farxay isbeddelka iyo horumarka ka muuqda Cadaado. Cadaado magaalo hore oo mar hore jirta waaye, laakiin maanta meesha ay gaarsiisan tahay marna horay uma soo gaarin, oo anigaaba markii iigu dambaysay aybay sidaan isi u dhow aanay ahayn. Haddana waa uun aad iyo aad wax lagu farxo oo runtii qurux badan, dhismayaasheeda, dadaallada waxa ka muuqda, waddooyinkiina mar dhow ay soo gaari doonaan, oo waddadii caasimadda ka imaanaysay ilaa Gaalkacyo tegaysay ay aan jidka ku soo marnay oo ay soo gaari doonto halkan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo dadka Cadaado. Runtii meel nabadeed, guri nabadeed, maxaanku idhahdaaye, meel dad Soomaaliyeed oo macnole oo Soomaalinimadu ay macno weyn ugu fadhido leh ay deggan yihiin waaye. Waa idin hambalyaynayaa, waana idin bogaadinayaa. Dowladda Galmudugne dadaalka ay runtii u gashay degaanada Galmudug oo dhan in ay wax iska beddelaan waa dadaal runtii bogaadin badan mudan. Waxaan rajaynaynaa mustaqbalka dhow ee soo socdana horumarku xawligiisa intuu hadda ahaa inuu kasi wax in la bilaabo waa dhib badan yihiin, laakiin in la socodsiiyo marka waa bilaawday horumarku, meel fiicanuu marayaa. Horay inuu u sii socdo oo xawli dheer oo ku socdo ayaan maxaanku idhaha rajaynaynaa, Cadaadana ay qayb ka ahaato haddii Alla yidhaahdo. Dadka reer Cadaado wax badan waxaan ku ammaanayaa dadaalka dhinaca bulshada, khaasatan tacliinta ee halkan maxaanku idhahdaa jaamacad la keenay, haddana mid kale inay joogto la ii sheegay. Waxaan ku ammaanayaa iskuulaadka iyo waxbarashada meelaha fogfog ee ay ka jiraan. Markii iigu dambaysay ee degaankaan imaado magaalada Baxdo ayay ahayd meeshaan tegey. Runtii meel aad iyo aad u qurux badan, waxbarasho fiican ay ka socoto, iskuul uu ka dhisan yahay, dad dhallinyaro badan ay wax ku baratay ahayd. Marmarka qaarkood lama rajaynayo magaalo yar oo tuulo ah oo maxaan ku raha intaasoo kilomitir u jirta muxuu ahay magaaladii ay ka tirsaneed in ay sidaa heerka ay gaarto. Runtii mustaqbal weyn oo aad iyo aad u qurux badan ayaa Cadaada iyo degaanada la xidhiira ee hoos yimaada Cadaada iyo dadkeeduba ay leeyihiin. Dalkuna Ilaahay idankiis fursadihiisu waa sii qurxoonaanayaan, nabaddu waa sii hagaagaysaa, dhaqaaluhu waa hagaagayaa, khayraadka la haystoo dhan Ilaahay idankiis waa hagaagayaan. Sidaas daraaddeed weelkii horumarka degdega lagu gaaraya Cadaado waa sii tolatay. Marka waxaan rajaynaynaa mar dhow in ay meel aad iyo aad meesha ay maanta joogto. Mar kale waa idin hambalyaynayaa dadka reer Cadaado, guul iyo nabad iyo barwaaqaan idiin rajaynaynaa. Ilaahay idankiis duruufo gaara oo dalka isaga jiraan ku mashquullay, mar dhow duruufahaas gaarka ah waa iska dhammaan doonaan, soo noqnoqoshadeennuna waa badnaan doontaa haddii Alla yidhaha insha Allah. Baaqa aan reer Cadaado u jeedinayo, nabadooba oo colaadda iska dhaafa ma aha, oo colaad maba qabtaanba, waa nabadaysan tihiin, laakiin khawaarijta inta ka hartay, khawaarijta inta ka hartay ha la dhammaystiro. Dardaaranka iyo farriintaydu waa intaas maanta haddii aan la yidhaahdo. Khawaarijta dalkaan ka qabanno, khawaarijta dal uma roona, dad uma roona, diin uma roona, dowladna uma roona. Meel ay u roon yihiin ma jirto. Dadkan waxa dabarka ku xidhay oo asaagood caalamka jooga ay ula tartami waayeen oo ay ula qaybsan waayeen oo horumarka adduunyadu ay ku tillaabsatay qarnigii 21aad ay intii la rabay ay ka gaari waayeen, waa nimanka khawaarijta ah ee maxaanku rahdaa xerada Ilaahay ka baxay. Marka dadka reer Cadaado waxaan mar kale ugu baaqayaa, dagaalka khawaarijta aad horayna u soo gasheen, haddana dhammaystirkeediyaa la joogaaye, dhammaystirkeeda ha ka harina haddii ha la yidhaha insha Allah.
Somaliland markana haddii aynu eegno, waxa ay markaasi si weyn uga hor imaatay booqashada markaasi wafdi sare oo ka socda Qaramada Midoobey ay ku tageen magaalada Laascaanood, iyagoona sheegay in safarada noocaasi ah lagu tegayo deegaanada ay markaasi isku hayaan dhinacyada siyaasaddu ay tahay in marka hore markaasi lagala soo xiriiro Hargeysa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaana bayaan ay soo saartay 16-kii Agost waxay ku sheegtay In maamulkan markaasi lagu wargeliyay booqashada wafdiga Qaramada Midoobey, balse aysan faahfaahin cidda markaasi wafdiga hogaamineysa iyo ujeedada rasmiga ee safarkooda. Somaliland waxay sheegtay inay weli markaasi diyaar u tahay fududeynta gargaarka bini'aadanimo ee la gaarsiinayo dhammaan dadka u baahan, oo ay markaasi ku jiraan dadka ku nool Laascaanood, kuwaasoo ay bayaankoodu ay markaasi ay ku tilmaameen. Hase yeeshee, waxay sidoo kale ku adkeysateen booqashadani ee markaasi saraakiisha sare ee Qaramada Midoobey ay ku tegayaan goobaha ay markaasi ku tilmaamtay kuwo siyaasiyiin iyo sidoo kale amni ahaan xasaasi ah, sidoo kalena lagu maro habraacyada markaasi diblomaasiyadeed laguna saleynayo ogeysiiska, ayaana sidoo kale lagu yiri warkan ka soo baxay. Qodobadii gudaha warka subaxnimo ee Hiiraan Weyn ayaa soo dhageysateen. Markana dibadda haddii aynu eegno, falaqeeyo siyaasadeed oo caan ka ah Imaaraadka Carabta, horeyna markaasi la taliya ugu ahaa madaxweynaha dalkaasi, ayaa waxa uu dhaliyay caro xoogan kadib markii uu ku jeesjeesay xaaladda dhaqaale iyo sidoo kale bulsho ee Bakistan, islamarkaana su-aal geliyey doorka Islaamabad ee difaaca Sacuudi Carabiya, iyadoona sidoo kale la hirgelinayo hanaan cusub oo amni oo gobolka ah. Cabdulqaaliq Cabdalla ayaana Jimcihii waxa uu bartiisa X uu ku qoray in ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha yaabka leh ee waqtigan in markaasi dal markaasi rubuc ka mid ah dadkiisu ay sabool yihiin, islamarkaana saddex meelood meel aysan markaasi wax qorin amaba akhrin karin, uu si fursad raadis ah markaasi isugu soo taagayo difaaca dal ka mid ah markaasi 20-ka dal ee dhaqaalaha ugu waaweyn ee dunida haysto. Falaqeeyaha Imaaraadkan ayaana sidoo kale waxa uu markaasi usoo hadal qaaday dakhliga guud ee Bakistan iyo sidoo kale hubkeeda nucleerka, isagoona ku dooday in dalkaasi tobanaan sano markaasi la daala dhacayay xasilooni darro gudaha iyo sidoo kaleeto xukun military, halka awooddii nucleerka ahna markaasi uu ka dhigay wax markaasi ugu weyn uu istaraatiijiyad ahaan u haysto. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraan Weyn waa naga intaa.